Wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa 18 sano waxa uu saxuurta u kicinayay dadka ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaa warbixintan soo socota ka diyaariyey waryahayaga magaalada Muqdisho, Ismaaciil Aadan Bariise.
Adduunyo aakhiro waa duqatay. Masooma waa qaday. Yaa mu'miniin saxoor. Yaa mu'miniin saxoor. Saxooratu barato.
Xilligu waa 9-ka habeennimo. Halkan aan ku suganahay waa xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Xiliyadan oo kale halkan waxaa soo mara Ciise iyo koox uu hogaamiyo si ay dadka ugu kiciyaan suxuurta. Caawa halkan waxaan ku sugaynaa Ciise iyo tiimkiisa oo xiliyadan oo kale halkan soo mara. Muuqaalka intuu socdana waxaad ka bogan doontaan sheekooyinka ku saabsan dhallinyaradaasi dadka suxuurta u kiciya iyo farsamooyinka ay adeegsadaan. Waa tahay martidii aan sugaynay waa tan Ciise iyo tiimkiisa. Habkan ayayna ugu kiciyaan dadka ay rabaan inay suxuurta ka kiciyaan. Magaciisu waa Ciise Cali Faarax. 8 jir ayuu ku bilaabay hawshan uu suxuurta kaga kicinaya dadka hurda. Waxa uuna ii sheegay inuu aabbihii oo dhintay uu qaban jiray hawshan, balse isaga uu ka ballan qaaday inuu qaban doona. Waxa uu gaaf wareegaa xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Boondheere, isaga oo qaada salliga nebiga iyo ereyo ay ka mid tahay "Masoomo waad qaday" iyo ereyo kale uu dadka kaga kicinaya hurdada. Waxaana u dheer durbaanka ama dafta la garaacaya, isagoo ay weheliyaan daayarta ku nool Boondheere.
Ku dhawahay howshaan waxaa bilaabaa cunug yariisa oo 8 jir ah, xilli oo isbaheysi aabbahe iyo Cali Faractaa noolaay, labada cid u dhow oo suxur u dici jiray. Ani maanta waxaa istahay maadaama cunug yar dhahay socotaa badan yahay, aabbaha wuxuu suxuurta u diciyo ajiru daraariyoyaa ajirta intaa inoo shahaari qabo asoo nool aan dabalan qaaminaan dhinta xataa intaa nafta qabo oo Boondheer maanta mid ahaan jooro inaan suxuurta aan diciyo. Xilligaasaan bilaabi lahaa hadda asoo beletaan oo dhan duur ah oo macawiista dhexbax lees dhahaayo, lees isbaareysahaayo aan suxuurta iyahay tisacaan wari jiray mayda hore. Hadda maasha Allah, sanadii hore mikrafoonaa waday, mikrafoontan waxaa waday iyo daftaas baasha waxaa la dhahaa daf.
Ciise waxa uu ii sheegay inuu caqabado badan la kulmay inta uu ku guda jiray hawshan, oo ay ka mid tahay in baastoolad loo qaatay si loo aamusiya, balse taasi ma aysan ka hor istaagin shaqadii uu hayay.
Waxyaaba badanaa la dulmay oo weyda oo danjeelweynta saddexda habeen bistoolo iyo soo baxay, waxuu dhahay meeshaan bacda ma soo mari daytid, ma fahantay? Heer aan dhahay dil, aan dhahay ugu dil, sababtoo ajiraan daraarinayaa nafsada aan hidiya ahaan ma la siinin waaliday iyo inta ummadda Nabi Maxamed noo soo Ilaahay inuu ugu naxariista aan jeclahay. Haddana minaa dhinto oo nafsada aan waayo aan laa hilmaam oo xilligaas qayd oo jiro oo laysu xasuusto.
Haddaba arrinkan maxay ka qabtaa diinta Islaamka? Culammadaasi sidee ayay u arkaan in dadka hurda looga kiciyo qaabkan? Waa kan Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo na hor dhignay su-aashaasi.
Arrintaas iyada ah oo xaafadaha qaarkood yani ka jirta xilliga soonka markii la gaaro, dhalinyarada xaafaddu intay is abaabulaan xilliga suxuurta markii la gaaro inay laamiga maraan oo ayaga oo durbaan garaacaya kuna hadlaya in la suxuurto oo dadku ay kacaan. Sharci ahaan markaynu fiirino horta yani waa dhaqan arrintan oo yani dadkan arrintan samaynaya ayagoo saan la samaynayo ayay soo gaareen. Laakiin asal ahaan meel hadda diintu ay dhahayso suxuurta dadka markii loo kicinayo saan hala yeelo kayfiyadan ma jirto. Waa dhaqan marka xilli un ka mid a xilliyada malaha baahi markaa jirtay oo dadku ayna haysanin maalan waxyaabo ay ku toosaan. Hadda waxaa la heli karaa mobilada oo maalan cod la saaro xilliyada maalan qofku uu rabo inuu soo kaco ama uu shir ka qayb galo, waxyaabo kaalmeynaya ayaa jira oo dadka u kicinaya. Laakiin habkan hadda dhalinyaradu ay sameeyaan buuqa leh, dhinac waa la dhihi karaa waxoogaa faa'iido uu ka leeyahayo qof suxuurtii yani u kici lahaa oo yani dhib uu ku ahayd inuu u kaco, inay baraarujiyaan oo uu soo kaco oo ku suxuurto ayaga sababtooda, xaggaas waxoogaa faa'iido way ka noqon kartaa. Laakiin xaa kale waxaa la dhihi karaa dhib baa ku jiro, dadku qaar waayeelaa jira xaafadaha jiifa, dad xanuunsan ayaa jira, dad sawaxankaas iyo qayladaas ay u daran tahay ayaa jira.
Marka wax kasta oo yani la samaynaayo waxaa loo bandhigaa sharci ahaan sidee buu yahay.
Dabcan waa dhalinyaro xirfadeysan. Bahalkan oo dafta ay u yaqaanaan iyo weliba mikrofoonkan ayay u adeegsadaan si ay adiga suxuurta kaaga kiciyaan haddii aad ku nooshahay xaafadaha ama degmada Boondheere. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.